Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku haastaysan tahay 31-da bisha May sanada 2025-ka oo waafaqsan 4-ta bisha Dilxija sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa lafagurka sheeko xiiso badan oo ku aadan khilaafka dhawaanahanba lasoo warinayay inuu ka dhexeeyo Donald Trump iyo weliba Netanyahu, kaasi oo lahaa dhinacyo badan. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa, si gaar ahna u lafaguri doonaa afar sababood kuwaasi oo labada hogaamiye ee Mareykanka iyo Israel ay isugu khilaafsan yihiin arrimaha Suuriya iyo sidii loo wajihi lahaa, inaga oo qeybta dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doono ee dhowr astaamood kuwaasi oo ka muuqda nidaamka ee Israel ee ku wajahan Suuriya. Balse intaynu u gudagelin barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waxaynu ambaqaadaynaa barnaamijkeena. Maamulka madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump waxa uu qaaday qeyb weyn oo ka mid ah cunaqabateyntii saarneyd Suuriya, isagoo ujeedadiisu ay tahay inuu xoojiyo istaraatiijiyadiisa ku salaysan taageeridda xasiloonida xukunka cusub ee madaxweyne Axmed Al Sharaac. Warbixintu waxay leedahay Mareykanku waxa uu doonayaa ka faa'iideysiga fursadaha cusub ee Suuriya ka jira si uu isbedel taariikhi ah ugu sameeyo xiriirka kala dhexeeya Dimashq, islamarkaana dib uu ugu qaabeeyo doorkiisa ee gobolka uu ku leeyahay. Mid ka mid ah dhinacyada siyaasadda ee Mareykanka ee Suuriya xilligani waa farqiga cad ee u dhexeeya siyaasadda Mareykanka iyo tan Israel. Habka cusub ee Trump waxa uu ka hor imaanayaa siyaasadda Israel oo ilaa dhowaanahan u arkaysay maamulka cusub ee Suuriya ka jira inuu yahay khatar istaraatiiji ah, islamarkaana aaminsanayd in la dhowro daciifnimada Suuriya oo la kiciyo kala qaybsanaan diin iyo qabiil ku salaysan oo si ay u fududaato kala qaybsanaanta dalka. Dhinaca kale, maamulka Trump waxa uu si weyn u danaynayaa danaha Israel, waxauna u arkaa isbedelka Suuriya inuu yahay fursad taariikhi ah oo mustaqbalka loo arki karo caadiyeynta xiriirka Suuriya iyo Israel ka dhexeeya. Sidoo kale, khilaafkani kuma koobna oo keliya aragtida ku saabsan xukunka madaxweyne Axmed Al Sharaac, halka maamulka Trumpna uu doonayo in uu xoojiyo doorka Turkiga iyo Sacuudiga ee Suuriya. Israel waxay u aragtaa joogitaanka Turkiga inay tahay khatar juqraafi siyaasadeed ah. Khilaafka labada saaxiib ee dhow u dhexeeya waa Trump iyo Netanyahu ee waa mid dhif ah marka loo eego siyaasadda Mareykanka ee Bariga Dhexe, laakiin waxaa sii muuqda marka la fiiriyo sababaha badan ee qaabeeya habka Trump. Sababahaasi waxa ay lagu soo koobi karaa afar qodob oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah. Sababta koowaad, isbeddelka Suuriya waxa uu Mareykanku siinayaa fursad taariikhi ah oo weyn si uu Suuriya ugu bedelo saaxiib cusub oo gobolka ah kadib tobanaan sano oo ka tirsanaa xulafada kasoo horjeeda. Isbedelkani waxa uu dib u qeexi doonaa saameynta Mareykanka ee juqraafi siyaasadeedka gobolka, wuxuuna noqon doonaa meel uu ka saameyn karo dalalka dariskala ah Suuriya sida Lubnaan iyo weliba Ciraaq. Laga bilaabo aragtidan, habka Israel ee ah Suuriya in lagu sii hayo fowdo waxa ay khatar weyn iyo is hor istaag ku tahay fursadan uu daydayayo Mareykanka. Sababta labaad waa xiisaha madaxweyne Donald Trump uu qabo xoojinta doorka dalalka gobolka, gaar ahaana Turkiga iyo Sacuudiga. Suuriya waxay qayb ka tahay rabitaanka Mareykanka ah inuu yareeyo faragelintiisa tooska ah ee Bariga Dhexe, islamarkaana awoodaha saaxiibkala ah Mareykanka ay si madax bannaan u maamulaan arrimaha gobolka. Haddaba, haddii Suuriya ay ku biirto xulafada saaxiibada la ah Mareykanka, waxay xoojinaysaa nidaamka cusub ee gobolka ee Washington ay doonayso. Habka Israel ee ah Suuriya waxa uu taasi ku kordhinayaa cadaadis cusub halkii uu ka taageeri lahaa. Midda saddexaad waa Mareykanka oo aaminsan in qorshaha xooggan ee uu ka leeyahay Suuriya iyo furfurnaanta uu muujinayo madaxweyne Axmed Al Sharaac ay yareynayso khatarta burburka xasiloonida dalka ka jirta tan iyo markii la riday xukunkii Bashaar Al Asad. Haddii ay dhacdo xasilooni darro, waxay keeni kartaa cawaaqib halis ah sida dagaal sokeeye oo noqda deegaan ku habboon soo laabashada kooxda Daacish, taasi oo caqabad ku noqonaysa yoolka Trump ee ah in ciidankiisu ay ka baxaan gobolka. Waxaa kale oo ay fursad siinaysaa Ruushka iyo Iiraan oo kusoo noqonaya Suuriya, iyo in xiisada juqraafi siyaasadeedka ee u dhexaysa Turkiga iyo Israel ay isku bedesho dagaal toos ah. Aragtidani marka la eego habka Israel, waxa uu kordhinayaa khatarahan halkii uu ka yareyn lahaa. Sababta afraadi waxay tahay Trump oo ah shaqsi ama madaxweyne mudnaanta siiya heshiisyada nabadeed ee u dhexeeya dalalka gobolka iyo Israel, waxa uu arkaa in Suuriya loo jiheeyo xulafada Mareykanka ee gobolka inay tahay fursad taariikhi ah oo mustaqbalka lagu gaari karo caadiyeynta xiriirka Suuriya iyo Israel dhex mara. Yoolkani waxa uu leeyahay faa'iido istiraatiiji ah oo weyn, gaar ahaana Israel. Sidaas darteed, isku dayga Israel ee lagu wiiqayo dowladda cusub ee Suuriya ka jirta waxa uu ugu dambeyn noqon doonaa dib u dhac. Waa tahay daawadayaal, intaynan u gudbin qeybta labaad ee barnaamijka, aynu ku hakan qadar xayeysiis ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan bagga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markana waxaynu ambaqaadaynaa qeybta labaad ee barnaamijka, taasi oo aan ku qaadaa dhigi doono dhowr astaamood, kuwaasi oo si cad u muujinaya isbeddelka ka muuqda nidaamka ama habka Israel ee ku wajahan Suuriya, kuwaasi oo ay sabab u yihiin, sida laleeyahay, siyaasadaha Trump ee haatan. Saddexdaasi tilmaamood waxa ay kala yihiin: waxaa yaraaday howlgalladii militari ee Israel ay ka fulin jirtay Suuriya marka loo eego intii ka dambeysay ridistii xukunkii Asad. Tan labaad waa codkii Israel ee ku aadanaa xukunka cusub wuu yaro dabacsanaa markii ay bilaabeen wadahadallo dadban. Tilmaanta u dambeysa ayaa ah in Israel ay bilaabi doonto wadahadallo ay la yeelanayso Turkiga si ay u dejiso xiisadaha Suuriya loogana gaaro is afgarad ku saabsan sidii loo maareyn lahaa arrimahaasi. Si kastaba ha ahaatee, joogteynta siyaasadda Israel ee Suuriya waxay ku xiran tahay isku dabaridka arrimo badan, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin horumarka xiriirka Mareykanka iyo weliba Suuriya ka dhexeeya. Muddo 6 bilood ah, Mareykanku waxa uu ka qaaday cunaqabateynta Suuriya, waxaana loo arki karaa in ugu horeyn loogu talagalay in lagu tijaabiyo madaxweynaha cusub ee Suuriya haatan haya ee Axmed al Sharaac, loona diyaariyo dhabihii xiriir cusub lagu gaari lahaa, islamarkaana fursad in loo helo in la gaaro is afgarad cad oo wax ka qabta hanjabaada Israel ay ku hayso Suuriya. Inkasta oo yoolka madaxweyne Donald Trump ee ah gaarsiinta caadiyeynta xiriirka Suuriya iyo Israel inuu u muuqdo mid aan la gaari karin mustaqbalka dhow, haddana duruufaha cusub ee Suuriya iyo howlgalka xoogan ee Mareykanka ee halkaasi ka socda waxay hadda u shaqeynayaan si ay u xoojiyaan awoodda madaxweyne Axmed al Sharaac oo diiradda u saaro caqabadaha gudaha, islamarkaana uu uga faa'iideysto ka qaadista cunaqabateynta si uu u bilaabo hanaanka soo kabashada dhaqaalaha oo ah marin loo maro xasilinta dhinaca amniga iyo weliba siyaasadda iyo weliba dhanka bulshada. Warbixintu waxay leedahay howlgalka Mareykanka waxa uu sidoo kale bixinayaa fursad ay Turkiga iyo Israel uga heshiin karaan hababka wax looga qabanayo Suuriya si loo yareeyo khataraha sii kordhaya, islamarkaana loogu gudbo hab iskaashi ah. Taasi ayaa ah waxa Trump uu rabo, isaga oo doonaya in Suuriya laga dhigo meel lagu dhiso nidaam goboleed oo cusub, islamarkaana uu xajisto saameynta Mareykanka ee gobolka halkii uu hoos u dhigi lahaa faragelintiisa tooska ah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijka Bandhiga HBN oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Nimcad Timacad. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.